Dowladda Soomaaliya ayaa guul ku tilmaantay in dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay taageeraan mowqifkeeda ku aadan diidmada qorshaha Midowga Afrika uu ku doonayay in loo bedelo howlgalka AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in Golaha Ammaanku ay soo saarayaan qoraal ay ku sheegayaan in qorshaha Midowga Afrika uu yahay mid ka soo horjeeda in Soomaaliya lagu wareejiyo ammaanka dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay rabto in howlgalka AMISOM uu ku ekaado la dagaalanka cadowga dowladda iyo in la dhiso tayada ciidanka Soomaaliya, laguna wareejiyo mas'uuliyadda ay AMISOM haatan gacanta ku hayso. Waxaa farxad weyn noo ah in dowladihii ku jiray Golaha Ammaanka ay kulligood calaamad aad u fiican ka bixiyaan in innaga doonideenii la qaato oo tii Midowga Afrika aan la qaadan, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in iyada looga dambeeyo qorshaha amnigeeda, islamarkaana aysan qaadan doonin qorshe dusha lagaga keeno oo lagu dul maamulo dalka, wax tala ahna aan laga siinin. Dhanka kale, dowladda UK ayaa ka hortimid qorshaha lagu doonayo in howlgalka AMISOM lagu bedelo mid wada jir ah oo ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, sida uu dhowaan soo jeediyey Golaha Nabadda ee Midowga Afrika. Go'aankan ayaa waxaa shaaca ka qaaday safiirka UK u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadashay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana dood ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Safiirka UK u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in aragtidoodu ay tahay in taageerada amniga ee caalamiga ee dowladda Soomaaliya laga dhigo mid sii jiri kara oo waara, iyo in la taageero sidii looga gudbi lahaa nidaam amni oo ay Soomaaliya hogaaminayso, taasoo qayb ka ah qorshaha kala guurka ee Soomaaliya markay AMISOM ka baxdo. Aragtida iyadu waxay tahay in habka dhinacyada badan leh ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee ay soo jeediyeen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uusan guulaysan doonin, ayay tiri safiirka UK u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxayna sheegtay in qorshayaasha Midowga Afrika uu ka soo horjeedo fikradda horumar kale ee ay mas'uuliyadda ammaan si buuxda loogu wareejiyo Soomaaliya. Safiirka UK ayaa sheegay in heshiis lala gaaro Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyadoo lala tashanayo dowladda federaalka Soomaaliya ayna ka dhigan tahay in laga gudbay ismarwaaga haatan jira, lana gaaro heshiis hore loogu sii socdo. Go'aanka UK ayaa dhabarjab weyn ku ah in howlgalka AMISOM loo bedelo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.